Hadduu idin anfacaya, isleedin bulshada anfacaya, annagu siyaasadda xoogga ma saarno. Waa markii iigu horreysay muddo 7 bilooda oon istuudiyihii imid. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahaddii. Waxaanu ka hadlaynaa marka Oslo oo isa soo furfuraysa, oo Jamaal saaxiibkay waa kan, Oslo oo isa soo furfuraysa oo dib u soo noqotay, iyo Norway oo hawadii dib u furtay, open for business, maasha Allah, waa Ilaahay mahadii. Arbacada soo socota in makhaayadihii iyo kafeeyadii iyo meel walba la furi doono. We are open for business, maasha Allah. Saaxiibkii Jamaal ayaan halkan ku casuumayaa, oo markaa waxaanu dib u bilaabi doonaa iyaduna solarkii oonu Jamaal ka waraysan doono. Soo dhawow saaxiibkii Jamaal. We are open for business.
We are open for business.
7 bilood maanu kulmin aniyo Jamaal. Jamaal, soo dhawow.
Maasha Allah, Mahad, waan dhowahay. Dhammaan asxaabtii aanu kala maqnay muddada dheer, hadday noqoto dee karoonaha dartii, Ramadaantii oo ina dhaaftay, maasha Allah. Marka waxaa leeyahay horta Mahadow, 7 bilood kadib kusoo dhawow Radio Maqal.
Aad iyo aad.
Marka dad badan bay kaftameen, waxay dhahdeen Mahadba markuu talaalkii labaad qaatay ayuu dibadda oo soo baxay. Marka Mahad, dadku waxay rabaan 7-daa bilood xaggaad ku maray?
7-da bilood, Jamaalow, waan joogay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu marlabaad soo noqono. Kolley dee wararka ugu dambeeya hadday noqoto xaaladda coronaviruska iyo wararkii kale, dhammaan wixii adduun ka dhacayba. Kolley dee Mahadow, waxa hadda lagu jiraa waqtiga social mediaha. Marka wax walba waxay dee dadku marka akhbaarta marka way helaan, laakiin kolley caawa waxaa laga rabaa Mahad 7-daa bilood wuxuu ku maqnaa inuu soo diyaariyo.
Jamaalow, alxamdulilah, waa Ilaahay mahadii haddaan dib ugu soo noqonnay. Horta waxaan ku faraxsanahay inaan talaalkii Moderna labadiiba tallaalan qaatay. Sidaas ay u kaliftay inaan saaxiibka xabad qaatay, laakiin dee aan hadda aad mooddo inaan isku dhownahay, waana guulaysanay, maasha Allah.
Insha Allah, Mahad, waan kugu celi. Aniga laftigo labadii waa soo qaatay, waa sheekadaas waa dhamaatay. Marka hadda waxaa sugaynaa, maxaa la odhan jiray, baasaboorkii corona.
Baasaboorkii corona, aad iyo aad, aad iyo aad.
Kaasina insha Allah soo dhacayaa. Marka kulley dad badan oo asxaabtina waa qaatay, welina waa socdaa. Marka maasha Allah, Mahadow, business for maxaa tiri?
Norway ama Oslo open for business. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay inaan dib kafeeda fariisan doono, oo Jamaalo meelihii aan ogeyn oo isla ogeyn, meelaheeni isla ogeyn.
Mahado, haddaan ka dhex galo, bal maalinta la furo magaalada waxaad rabto inaad samayseed ku taamaysay ama aad jeceshahay, ama waqtigaa magaalada waa xidhnayd dee 4-taa bilood aad u xiistay, maxay, Maado?
Waxaan u xiisay Aker Brygge maalintaad qoslaysay. Ma xasuustaan aan Xasan ka hadlayno, xamanayna xantii Xasan? Aker Brygge meeshii bannaankii ahayd ee kafiga la fariisanayay, Jamaalow, meeshaasaan u xiisay, iyo Bravika oo aniga iyo adiga iyo dhakhtar habeen maalin walba Maxamed aan wada fariisana sabti walba.
Maado, marka waxaad leedahay kulankii dhalinyarta ama dhalinyarta cuslaatay ama tedi balaaska intii koob kafee la qaato, meel la iswada hor fadhiisto, la sheekaysto, kaasaad u xiistaan malay, Maado?
Jamaalo, waad ogtahay, waaba bilaabay inaad t-shirtkii soo gashto oo dhalinyaro aan ahay, moogtahay. Waa Teddy Plus, walaalkii Mahad Cabdulle. Weli waxaad nagala socotaan mawjadihii gaagaabnaa, FM 105.8, Radio Maqal, magaalada tan Oslo. Aad baan idin salaamaya. Jamaalow, waxaan doonayaa marka intaa marka ka baxno, maadaama la furayo, aan og tahay inaan tabaruc samayno solarka, bal xaggaana maxaad adiga noo qaabilsanaa cilmiga? Anigu waxaan ku ahay makaanigii dee isku xirka. Bal xaggaana warka iga sii, maxaa dadweynaha u haysaa sanadkan?
Maada, kolle adiga laftigood ma yareysatid dhinaca cilmiga solar systemka. Kolley dee waxaa la yidhi business as usual, soo maahay?
Aad iyo aad.
Mar haddii magaalada dib loo furay, mar haddii nolosha caadi kusoo noqonayso, insha Allah anaguna waxaan bilaabi doonaa qaybihii, ma garanaysaa, tababarka solar systemka. Marka dadkii doonaya inay ka faa'iidaystaan, waayo waxaad ogtay, Mahado, dee waxaa la yidhaha green energyga hadda waa dhinaca loo socdo. Marka ama waddankii ha noqoto ama ha noqoto, kulley waa aqoon soo koraysa soo socota. Marka Mahado, waxaa la yidhi dadweynaha Soomaaliyeed nagu xidhan, hadday noqoto dhinaca social media, dhinaca kaleba, hala soo dhawaado. Programmadii dib baanu bilaabi doonaa. Mahado, waxaa la yidhaha aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Marka waa diyaar baa xaggeena wax walba yimaado.
Jamaalow, anigu waxaanan ilaaweynin oo igu xiiso badnaa markay noqoto Magaalo Cad, magaaladii aan tagnay ee Boorama u dhoweyd een cilmiga ka bixinay, tuuladii Beer ee maaragtay Burco u dhoweyd, tuulooyinkii kale fara badnaa een soo maraynay. Intaasoo dhan waxaa iga sii qiimo badan dhalinyarada iyo walaalahayga Soomaalida waddanka Norway ku nool oo cilmigan aan u faa'iideynay. Ilaa iyo 100 arday aan soo saarnay. Insha Allah wixii ka dambeeyey Juunna aan soo saari doono 100 kale.
Maada, su'aal kale ku weydiiyo, xilliga aad ka sheekanaysa magaalada aad tagnid, Maado, xilli maahay la xasuusatid?
Waxay ahayd 2016-kii.
Aad baan ugu faraxsan horta in Mahad in badan buu iga badiyey afar 74 maxay baan sameeyey, laakiin inuu maanta yidhahdo 2016-kii baan cashir soo bixiyey oo wax aad iyo aad loogu farxo.
Maasha Allah.
Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Marka asxaabtii nagu xidhnayd dhinaca doontaa noqoto.
Hadday doonto waddankaa noqoto, maad waxaa ka ilaa waxaa la socoshay dhalinyaro Soomaaliyeed oo jaamacada ka barta waddankii. Marka waxay doonayeen inay sameeyaan warqadda wixii loola jeedo, maxaa la dhahaa, buugga kala jebinta. Marka waxay qaateen nidaamka la solar systemka. Marka dhalinyartaas waa la soo xidhiidheen, dabeedna adu wixii markaa dee aan ku tari karayay waa ku tara, ilaa haddana buug waa qoran oo socdaa.
Maasha Allah.
Marka kulley dee social media hadda lagu jira oo aqoontu meel kuma koobna ama waddan kuma koobna.
Aad iyo aad.
Marka adoo adduunka xaggiisa dambe joogaa la kala faa'iidaysan karaa. Markaana waxaan leenahay waxbarashada aqoonana waa iftiin la'aan, hala soo dhowaado. Barnaamijyada solarka waa bilaabmayaan, siba dhalinyarta ama dadka degan dee Norway gudaheeda ama Yurub ama Osloba, waxaan leenahay ha laga warhayo. Dib ayaanu bilaabinaa barnaamijkaasi solar systemka ama waxaa loo yaqaanaa green energyga, mahado.
Jamaalo, waxaan iyaduna bilaabi doonaa, dee weliba adigaan ku bilaabayaa barnaamijkii in laga barto ubaxyada kala duwan, ubaxa kala duwan, ubaxu wuxuu yahay. Soomaalida ubax bay u taqaanaa. Markaa saaxiibka Jamaal oo beri dhoweyto bale iska dhigay oo reerka u geeyey ubaxii meydka ayaan leeyahay, bal inaan ka yar bedel ugu dadaalay. Marka waxaan is leeyahay bal ubaxii jacaylka iyo ubaxii aabbaha, ubaxii hooyada, waxaasoo dhan inaan idin barno. Iyadana saaxiibka Jamaalna diyaar buu yahay inuu barto xaggaa iyo ubaxii meydka barto u geynin.
Mahado, kule nagu hadiyadda ma garanaysaa dee inkastoo la ilbaxay oo waxooga adduunka isbedelay, haddana mahado dee markaad qof saaxiibkaa u geynaysa hadiyad, ani halkii qofkii keen laa, ma garanaysaa, ubax.
Aad iyo aad.
Waxaan ka jeclaa inuu go'shaa lay keena mid cawis ama shay kaloo markaa ma garanaysaa hadiya dhaqankii ah. Laakiin dadkeena waaweyn, madow, inta badan ubaxu macno badan uma sameeyo. Marka dee xaaskaaga ama qof dee dhinaca ku qiimo kulan kolley dee wixii ma garanaysaa inta badan aan la isu geyn jirin.
Aad iyo aad.
Yaan mahadoo la ilaaway.
Maasha Allah. Wadaagee Jamaalo, bal markaa adoo bal dib u qeexaya waxyaalihii Norway waktigan xaadirka ogolaatay in la furo, maxaa ka mid ah?
Mahadow, marka la gaadhay 26-ka bisha, waa maalinta Arbacada inagu soo beegan, waa 26-ka bisha shanaad 2021-ka, magaaladan Oslo 4 bilood bay damahay oo albaabada u laabnaayeen. Marka muddadaasi waxaa lasoo gebagabayn doonaa oo inkastoo ay ku jiro magaraysa la xadayn doono meelo badan oo sida magaraysa hodheelada cuntada laga cunayey, meelihii magaraysa lagu tareynayey, meelihii lagu dabaalanayey, meelihii kaafeega laga qaadanayay magaraysa la fadhiisan jiray ayaa mahadoo la furi doonaa. Marka dadku aad iyo aad buu sugay, mahadoo, qof walba maalintaas uu diyaarsanyayo, qof koob kafee meel la fadhiista, qof intuu maqaaxi gala magaraysa dee canjeero cuna ama bariis cuna ama xuraba cuna. Dadku xiisay qabaan, mahadow, waa 4 bilood baa gudaha lagu jiray.
Aad iyo aad. Jamaal, waxaad leedahay markaa sanadkanna waanu ognaa sanadkii hore maanu dhoofin oo anigii u soconnay, group diyaarinay Bulaxaar, Sanaag, gobollada Somaliland aan rabnay inaan bal soo wada eegno meelaha dalxiiska. Annaga xooga ma saarno siyaasaddan iyo qabyaaladan waalatee soo yaca, iyo weliba markay noqoto daarahan dhaadheer xoogga waxaanu saarnaa maaragtay. Waxaad ogtahay, Jamaalow, inaan street food suuqa ka cunaynay, hadday laxoox ama canjeero noqoto, wuxuu doonaya ha ahaadee. Marka taa miya sanadkana baajinaad leedahay? Bal dadweynaha dad badan baa nagu xirnaa oo oranayay waan idin raacaynaa, maxaad noo kaxayn weydeen sanadka horaad baajiseen?
Mahadow, sanadkan kolley waxa weeye waxaan u malaynayaa in haddii Ilahayna gaarsiino samarkan aan ku qaadan doono magaaladan Oslo iyo kolley areadan, ma garanaysaa, maadaama ayna hadda inta badan ayna suuragal ahayn oo de waqti corona lagu jiro, hawlu iska fara badan yihiin, waddankii uu doorashooyin ay ka socdaan. Marka kolley waxyaaba badan baa, mahadow, jira. Marka sidaan hadda ilaa hadda qorshuu yahay, waxaan guryaheena ku qaadanayna insha Allah fasaxan, laakiin waqtiga ilaa haddiina gaarsiiyo waa la duuli maray noqotaba ama waa la doogi yaa la dacro.
Deeqaayla duul. Ugu dambeyn markaa waxaad leedahay sanadkan wuu furfurmayaa halkani, bal dadku waayo waad ogtoo sidaad imika carabaado tilmaamaysay in 4 bilood oo la xayiirnaa oo lagu jiray sidaa. Marka waxaad dowladdu go'aamisay in dib loo furi doono. Ma jirtaa haddii lagu soo booqdo laga yimaado dibadda in hoteeladii markaa karanteedka lagu jiray, mise waxa iyadana waa la baajiyey dadka labada qaatay, labada duusaba qaatay?
Mahadow, ilaa hadda warkaasi ma cadda oo dad badan oo labadaba qaatay ayaa waddanka dib ugu soo noqday. Waxaa la geliyay karantiin wiigiina soo dhaafay, laakiin kolley wiiga dambe waxaa soo bixi doonta shuruuc cusub. Waxaan rajeynaya in waxoogaa aad loo khafiifin doono, laakiin sidaan ilaa hadda ognay dadka imanaya markaas Ingiriiska oo kale, siba ardayda oo kale markay yimaadaan, maadaama arday badan oo Norwegian ay ka barato waddanka Ingiriiska waxbarasho, lama geliyey iminka karantiin. Laakiin haddana kolley war sugan ilaa hadda lama hayo oo sharcigu isbedelaya maalin maalinta ka dambeysa. Waxaa soo baxaya akhbaar cusub ama warar cusub baa ka imanaya agaasimka caafimaadka waddanka Norway. Marka maadaba waxaan rajaynayaa insha Allah inay wax walba si nolosha caadi kusoo noqon doonaan oo laga bixi doono, mahadow, dhibtan iyo hawsha adag hadda lagu jiro. Dee maada soo egteen waddankan aan joogno Norway, inkastoo marka wadamada loo eego kale uu tallaalku jiro aad buu u gaabinayey, laakiin waxaa la ballan qaaday, wasiirka caafimaadku ballan qaaday In tallaalkaasi la gaadhsiin doono ilaa xad, siiba la tallaali doono xaafadaha inta badan loo yaqaano isku raranka ama dadku ay ku badan yihiin, ama xaafadaha la yidhahda had iyo jeer wax ku badan xanuunkaasi, in dawooyin badan la gaadhsiin doono tallaala. Xaafadaha ilaa hadda ku yahayna magaraysa waxooga la yaraakin doono, laakiin dowladdu waxay ballan qaaday ama wasiirku wuxuu sheegay in dhammaanba dadka la gaadhsiin doono tallaalka sida ugu dhaqsaha badan lama hado.
Maasha Allah. Weli waxaad nagala socotaan mawjadihii gaagaabnaa FM 105.8 Radio Maqal iyo weliba Ustreamka si toosa hadday noqon lahayd FM tana dee asxaab badan oo radioga oo tagaasi ah aan aad ugu mahad celinayno sanadkan u horay naftooda dad badan oo corona ku dhacay, oo Ilaahayna waxaan halkan ugu ducaynaynaa dadka ku dhintay ee reer Norway ahaa iyo intii iyaguna xanuunka qaba inuu Ilaahay si degdega uga saaro xanuunka. Jamaal, marka waxaad leedahay isku soo duubo, open for business Oslo iyo Norwayba.
Business as usual baa la odhan jiray, soo mahay?
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay wiiga soo socda Arbacada wixii ka dambeeya noloshu inta badan caadi bay kusoo noqon, inkastoo ay ku jirta xadeyn badan oo meelaha qaarkood magaranaysaa aan la ogolayn oo la sheegay tiro cayiman. Tusaale kale haddii maadu noqoto dadka iskugu imanaya magaranaysaa cafeteriga oo kale, waxa la yidhaha ilaa iyana ka badan 20 qof, dadkuna ha kala fogaadaan. Laakiin waxa mahado wax lagu farxaa in masaajidadii iyo dhulka lagu cibaadaysanay dib loo furi doono.
Maasha Allah, taasaan doonaya Jamaalow, bal masaajidada dadkii bal inta qof oo iman kartaa si aan u ogaano taa.
Mahado, ilaa hadda waxa la ogolaya masaajidka halkii marba inay 20 qof ku tukan karaan ama ay ku cibaadaysan karaan. Marka haddii markiiba 20 soo galaan, waxa laga yaabaa inay sidii hore ka ficnaan doonto. Waxa mahado wax lagu farxay in masaajidii magaraysa muddada dheer xidhnaa 4ta bilood in albaabada loo furo, waa farxad aad aad iyo aad u weyn. Xaaladdana waa la qiimeyn doonaa. Haddii uu sii wanaagsan aduu kor u kaca magaranaysa hadda uu sameynaya coronavirusku hoos u dhaco, waxaa laga yaabaa in tirada la kordhiyo, dad badan ay masaajida ku tukadaan oo waqtigoodii caadiga ay ku qaataan masaajidka shantii salaadoodba. Laakiin kule arrintaasi arrin lagu degdegaya maaha mahado. Waxa kaloo mahado hadda la ogol yahay inay 10 qof ilaa 20 qof ay guri iskugu iman karaan oo ay xaflad ku qabsan karaan iyagoo kala fogaanaya, ama ay ku sheekaysan karaan ama ay ku shiri karaan. Waxa kaloo mahado la ogol yahay banaanka ilaa 50 qof inay iskugu iman karaan oo ay xaflad ku qabsan karaan ama ku shiri karaan ama isku iman karaan meel bannaan oo mahado furan. Laakiin waxaa la rabaa qof walba inuu balaaskiisa uu fadhiyo, in faraha la maydho, taladan ka imanaysa wakaaladda caafimaadka waddanka Norway in la qaato sida ay ahaato. Marka mahadow, inkastoo la furayo business as usual ay noqonaysa, haddana mahado waxaa ku lamaan shuruudo ah in la ilaaliyo fiditaanka coronaviruska.
Markaad eegto xuduudaha ama Suudan aanu leenahay, Jamaal, oo dee dad badan ay ku adeegan jireen, adeeg badan laga doonan jiray, gaar ahaan Soomaalida dee dad badan ay ku xirnaayeen, iyada wax go'aana ma laga soo saaray taa?
Mahado, ilaa hadda weli xuduudu sidai bay u xidhnaan doonaan. Aad baana loo xadidaya dadku inay magaraysa waddamada iskaga gudbaan. Qofku waa gudbi karaa, laakiin waa inuu haystaa magaraysa waxyaaba u gaara markaas, ama warqad caddeyn oo dhakhtara inuu qof xanuunsanaya booqanayo, ama inuu qof familigiisa u tegayo, ama inuu xaas ka joogo, ama inuu carruur ka joogto, ama carruur waalidiintood booqanaya, waa la ogol yahay. Laakiin weli waxaa jirta xayiraadii ahayd in qofku karantiin galo. Markaa mahado weli arrintaasi go'aan lagama gaadhin, laakiin hadda waxaa culays kala saaraya waddanka gudihiisa iyo meel hadda ku badan maado.
Nimankii anigu inta badan banaanka ayaan odogto ila luge iyo jimicsi badan baa banaanka ku sameeyaa. Nimankiinii gudaha stuudiyada ku train garayn jiray ama ku jimicsan jiray, lacagaha badan ku bixin jiray, anigu for free plash baan ku jimicsadaa. Xag maxaa iyada la leeyahay? Inan baa halkan soo qoray yaar Clartil training studio ayuu halkan kusoo qoray.
Waa mahado, training waa la furay, laftigooda waa la ogolaaday, laakiin waa la kala fogeyn doonaa meelaha lagu trainayo. Dadku way xoogaa la isku dayanaya hal mid isku jirsadaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in lagu soo noqdo meelihii lagu trainayn jiray ama studio wixii loo yaqaanay, oo qofku markaa de uu noloshiisa caadiga ama dib u bilaabo. Waxaa taa garab imaado garab socda, kubadii baa la ciyaari doonaa, dabaashi baa la tegi doonaa mahado, dad badan baa israaci doona, meelaha tuur wada bixi doonaa. Mana hado markaa rajadu aad iyo aad bay u fiican tahay. Marka dadkuna waa daaleen, 4 bilood ayaa gudaha lagu jiray. Marka waxaa laga yaabaa maalinta Arbacada in mar keliya in oodan la goosto lasoo yaaco mahado.
Aad iyo aad. Wadaagayaal, weli waxaad nagala socotaan mawjadii gaagaabnaa 105.8 Radio Maqal iyo weliba interfm.no ayaa si toosa noogala socotaan, iyo Facebooka aanu ku leenahay Maqal Radio. Marka Jamaalo, bal isku soo duub oo jawiga guud markaad eegto dadka Soomaaliyeed, waayo Jamaal, waxaad ogto dadka Soomaaliyeed inay business Soomaalidu isku xiran yihiin, oo ina ganacsigoodu ahayn ganacsi weyn oo bangiya la isweydaarsanayo oo marka cash money ahayd, ay badanaa hablo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed u badnaayeen. Ma is leedahay inay ka yara fikiraan oo u bedelaan dhinaca internetka, hadday noqon lahayd Instagram ama Snapchatka, oo hablo badan ay ku xiran yihiin hadday wax xayeysiinayaan iyo haddii kaleba, iyo weliba xaggan Facebooka iyo adduunyada iminka waxay u haystaan Soomaalidu, Jamaal, Baraha bulshadan laysku caynayo, laysku aflagaadinay, nimo waaweyn oo da'deenna ah, 30+, 40+, 50+, 60+ ay isdacaydeynayaan gudihii. Waxaad arkaysaa dad iyagoo lamaano ahaa maanta iscaynaya, isku caynaya, wanaaggii iyo ixtiraamkii markii hore ay ku wada joogeen ay aflagaado iskugu bedeleen. Ma u bedeli karaan wanaag oo businesskooda ma ku soo bandhigi karaan, Jamaalo, inay xagga wanaagga u bedelaan? Iminka South Korea, Jamaal, way ka baxeen in street dukaan iyo wax lagu isticmaalo, kulli netkaasa wax lagu iibinaya. Maxaa annaga keenay inaanu iibino cay, xumaan, aflagaado, YouTube lagu noqday ii kala kici oo iswada og yihiin, Jamaalow, hablahaas ama dadka iscaynaya ay habeenkii subaxdii sheekaysanaya yidhahdaan caawa soo cay, anna habeen dambe ku soo caynaya? Miyaynay ka wanaagsanayn inay funaanadooda iyo dharkooda xayeysiiyaan iyo saacadoodaba?
Mahado, saa sheegtay weyn, horta aad iyo aad bay nasiib darro u tahay dad waaweyn oo magaraysa ama dee sida ama waalida ama maanta lagu tilmaami karo awow ama ayeeyo, oo dad dee waaweyn inay magaraysa intay soo fadhiistaan waxay doonaan ku hadlaan, ama qofkii ay noloshooda qaybsadeen magaraysa ay sirtiisa noloshiisa ka sheekeeyaan, ama qofkiiba mahado gogoshiisa ka warramo. Mahado, wax aad iyo aad looga yeeqsado wey, wax laga xumaadana weeyi. Taasina mahado waxba laguma helo magaraysa, waa fowdaya, dabcay bay noqonaysaa. Qof walaalkaayo ooda isqabteen ama aad kala tagteen inaad magaranaysaa dee intaad soo fursato halkaa magaranaysaa aad ka caytanto si aad magaranaysaa lacag weysid caydaad caytamayso, aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Laakiin mahadow, dee kuwa caytamaya, kuwa daawanaya mahadow kasii dara magaranaysaa, oo qofkuna haddii isaga halkaa la martay qofka u camiraya magaranaysaa dee cayda iyo xumaanta intuu qaybiyo sii daawanaya ama sii fidinaya ayaa mahadow ka liita. Aad iyo aad baanu ay tahay in ceeb ay tahay waqti qofka social media waa midi laba afle, dhinaca wanaagga uga faa'iidayso, ummaddan waxbaa tari, naftaada waxbaa tari, laakiin cay waxna ku faa'iidmaysid, waxna kaasoo geli mayna, ummad iyo dad dhibaataysan bay ka imanaysa. Marka had iyo jeerba mahadu taladeenu waxa weeye social media wanaag badan buu leeyahay, khayr badan buu leeyahay, nimca wax badan baa dhex yaalla, business baa laga samayn karaa, nololo kalaa laga samayn karaa. Marka waxa qofku inuu wanaagga uga faa'iidaysto social media ayaa fiican, laakiin qof weyn oo magaraysa aan xishoonin soo fadhiisan wuxuu doono ka hadlo, uu dad iska caayo, qof uu shalay saaxiibtiisa inuu maanta dib u caayo, taasi mahadoo u malamayn gul lagu gaarayo. Marka waxaan leeyahay social mediaha dhinaca wanaagga looga faa'iidaysto.
Jamaal, laakiin miyayna dhiirigelin u noqonin annaga daawanayna oo weliba kelmadaha isticmaalaan oo hebel baa la karbaashayaa, kelmadaha isticmaalaan iyo maanta ninkaygii horaan wax ka sheegaya ama xaaskaygii horaan wax ka sheegaya? Weliba waxa ugu daran, Jamaalow, qaar YouTube ley ah oon isla egnaho dad waaweyn ah oo dadkaa ka samaynaya lacag oo markaa ka fikiraya. Miyayna markaa ahayn bulshada Soomaaliyeed inay farta ugu fiiqaan oo calaamadii maaragtay dislike inay wada saaraan, oy marka algorithmku YouTube wuxuu arkayaa inta dislike la saaray, qof dhan oo caytamaya, Jamaalo, gudihii hablaha Soomaaliyeed meeshaan ka soo baxnay quruxda badnayda, geela boqolka geel laga bixin jiray ee qofka Soomaaliga ee ama qofka human beingka ee hooyada Soomaaliyeed ee haybadda lahayd maanta lagu caynayo. Inanta yaree Soomaaliyeed ee 13 jirka ah, Jamaalo, markay aragto dadka saa isku caynaya, miyan iyadu naxayna oranayn waxanba waa wax ceeba oo waatan hooyaday saaxiibteed hooyaday? Midda kale, Jamaalow, dadkan aad arkayso berri way heshiinayaan. Waanu aragnay kuwo shalay inay iswada caynayeen, meesha xun wada gaarsiiyey, kadibna hab la isa siinay oo laisku qoslayo. Kuwan aad arkaysa, Jamaalow, ee heshiiska ku ah ee habeen walba telefon isku dira, markay aad dhammaato sheekadu lacag naga sameeyaan, berri waxaad arkaysaa hebla iyo hebla oo heshiiyey oo markaa xaflad loo samaynayo, oo mar kale aniga adigoo aan daawanayno oon ku qoslayno oon soo dhaweynayno oo leenahay heblaa heshiiyan, weliba share garaynayno. Dadkeenna share garaynaya ee waxaan ku faraxsan ee eegaya dhibaatada, miyayna ahayn dadkan in dislike la saaro waxanba? Waayo waxa soo jiidanaya aad arkaysid, Jamaal, markay aragto in 5,000, 6,000, 10,000, 20,000 daawadeen, dee way ku dhiirinaysaa, waxay leedahay wow, halkan waxa isoo galay $1,000 baa isoo galay. Marka waa inay cayda badisaa. Maxaase keenay, Jamaal, in waxa cayda ah xuni uu kor u kaco, waxa wanaagsanna uu hoos u dhaco?
Mahada kule inta badan sidaanu aragnay waxa caadi ah waxyaabaha xumaanta inta badan dadku aad bay ugu mashquul ugu yihiin oo waa lasii faafiyaa, laakiin wanaagga inta badan magaraysa lama faafiyo. Marka si kasta u dhacdayba, haddii labada qof intay iscaayaan social media soo galaan oo beri heshiiyaan, cayd iyo xumaanta meeshii bay olaysa, mid tegaysa maaha. Waayo qofkani hadhow yacni moraalkiisa, cidda uu yahay, shakhsiyaddiisa waxa iyo wax u dhimaysa. Qofaad shalay maanta siloga isku caay aad u dhibaataysay, berina waan kula heshiinayaa oo haddana xaflad lab dambe aan samaysana, ma hado taasi faa'iido taasi ma laakiin ma hado sidaad sheegtay waxaa kasii khasaaro badan qofka waxaa samaynaya, qofka u share garaynaya, qofka daawanaya. Waayo wax xumaan wax kaasoo gala ma jirto. Haddii uu qofkani dambaabay, adiguna dembiga waad la leedahay. Haddii uu isagu noqdo qof xumaan ku talax tuka xumaan fidinayana, Adiguna qayb baad ka tahay. Marka had iyo jeer waxa weeye dadka aan xishoonayn, een ummadda ka xishoonayn, Ilaahay ka xishoonayn, in waxooda la daawado, in la sii fidiyo, mahado ani waxay la tahay foolxumo.
Maasha Allah, weli waxaad nagala socotaan FM 105.8 Radio Maqal. Tagaasileyda, dad fara badan oo tagaasiley halka naga dhegaysanaya oo basaska wada, tagaasida wada, aad baan ugu mahad celinaynaa mar walba. Jamaal, kelmadda ugu dambaysa iyo sidaad usu xirneed iyo talada aad siinayso dhanna waxiga iyo dhalinyarada Soomaalida ee halkan ku xiran radioga ee degan magaalada Oslo ama Norway.
Talada ugu dambaysa waxa weeye, maadaama la furayo magaalada Oslo aynu joogno Arbaca soo socota, waxay dadku ka taxadiraan oo wax la ilaaliyo shuruucda la socota, magaranaysaa, furitaanka. Waayo waa la iska furaya maal, laakiin shuruucdii nidaam baa saaran. Marka nidaamka aynu ilaalino, aynu kala fogaano, faraha la iska maydho, afkana la xidho marka la raacay gaadiidka dadweynaha, mahada waa muhiim. Dhinaca kale social mediana waxaan leenahay, xumaani waxa ma tarto, wanaaggaa wax taree, ka fogaada xumaanta. Waxaad fidinaysaan ha noqdo wax wanaaga, haddii kale iska aamus. Horaa loo yidhi, mahado, afka marna waa dahabe, hadduuna afkaaga wax wanaagsan ka soo bixi karaynin, ha kuu dabalaado, iska aamuso, mahado. Marka taasaan kusoo gabagabaynaya. Marka dhammaan daawadayaasha Radio Maqal ama Radio Inter FM waxaan leenahay, la'aantiin mana jirneen mana joogneen. Marka nala share gareeya, commentkiina ama commentkiina waa noo muhiim. Like-ta saar ama share gareeya barnaamijyadaan soo dayno, anaga dhiirigelin bay noo tahay. Intaan waan kasii badinaynaa, mahado. Dee waxaan u shaqaynaa Radio Maqal ama Radio Interfm waa iska wax u qabso oo maalin kasta sabti halkan u joogno si aan magaraysaa dadkayga Soomaaliyeed wax ugu faa'iideyno wixii marka aan gaari karno. Marka bini'aadan baan haddii wax naga qaldamaan raalli annaga laga ahaado, laakiin wanaagaa loola share gareeya, mahado. Intaasaan ka baxay.
Waa BK iyo Zaynab ayaanu soo dhegaysanaynaa.
Sogballa kuna.